Dhalinyaro ah oo ii sheegay in madaxweyne u yahay maxaabiis ay jeelka ku wada jiraan. Cajiib. Bal hadda wiilkaasi magaciisa oo dhammaystiran haynoogu bilaabo.
Magacayga oo dhamaystiran, walaal, waxa weeyaan Xirsi Siciid Xaaji Cabdilaahi Xaaji Axmed.
Magac laga miskiin maha, Xirsiyow. Ee halkeed joogtaa ayaad igala soo hadlaysaa hadda?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa gobolka Luski, gaar ahaan degmada Surafij.
Ee wadankee?
Ee wadanka Ukraine. Wallahi walaal, nolosha Ukraine, walaal, waxaan ku joognaa xabsi, dad ajaanib oo fara badan baan la noolay. Wallahi nolosheedu, walaal, waa saciid, waa saciid.
Marka xabsi baad igala soo dhex hadlaysaa, Xirsiyow, xilligan?
Xilligan aan kaala hadlaya, xabsaan kaala soo dhex hadlaya, walaalo. Aan madaxweyne ka ahay.
Waan gartay. Bal iiga waran, Xirsiyo, waxaad sheegtay inaad markaa asxaabta aad xabsiga ku wada jirtaan oo dad noocyo kala duwan leh inaad u tahay madaxweyne, sidaad hadda ka dhawaajisay.
Ha, waan madaxweyne, walaalo.
Bal hadda sheekadaa ii gal.
Walaalo, horta jeelka waxa lagu talagalay, walaal, dadka ajaanibka ah, tahriibayaasha, ma garatay? Kadib waxaa lagu xukumaa dadka, walaalo, muddo sanad xadhigo buuxo, 12 baad dhamaysanaysa, waa haddaad adigu ku adkaysato.
Markaad dhamaysato kadib sidee la yeelayaa?
Walaal, waxaa la qaadanayaa sharci sanada oo dhalashada wadanka Ukraine. Waa lagu jididinaya, walaal, waa lagu jididinaya sanad kadib. Markaad muddadaa sanadkaa lagu siiyo kadib, markaa waad ka bixi kartaa, dibna jeelka u geli maysid haddii lagu soo qabto, walaalo, ma garata?
Waan gartay. Marka wadamada kale aad isleediin markaa uga sii gudba markaad hawshaas dheer aad soo martaan dhowr sanadood.
Ha, xaggaasi qaaradda Yurub.
Imika imisaad ku jirtaa markaa xabsigan, Xirsiyow?
Walaal, anu imika waxaan dhamaystay muddo 10 bilooda.
Marka xilkan madaxweynenimada yaa kuu doortay xabsiga dhexdiisa?
Walaala, xilkan inagu haddayn Soomaali lahaan, 4-tii sana u dambeysay Soomaali baa xilkan haysay oo dadkaa madaxweyne u ahayd.
Waan gartay.
Kadib markii aniga meesha laygu soo xidhay, wiil aniga iga horreeyo Soomaaliya ayaa ka madaxweynaha, ma garatay, walaalo?
Waan gartay. Markaa isagaa kugu sii wareejiyey.
Marka xilka isaguna mid hore Soomaaliyuu kala wareegay, anna isagunbaa igu sii wareejiyey. Saasaan xilka walaal ku dhaxlay.
Marka sababtan ay Soomaalida madaxweynaha ugu noqonaysa asxaabta xabsiga ku jirta, ma iyagaa ugu badan baa macnaha?
Ha, berigii hore memberka ugu badan bay lahaan jireen, inkastoo sanadkan aan anigu ku jiro aanu ahayn 10 qof oo quraba oo dadkii ugu yaraa aan ahayn.
Waan gartay. Marka hawshaasi aad ka dhex qabato xabsiga dhexdiisu maxay tahay ka madaxweyne ahaan?
Hawshan ka dhex qabtaa, walaal, waxa weeyahaan inaan xafiis baa ku yaalaan, xafiiskaas wax walba tago, aan kala hadlo in dadkan loo keeno dawooyinkii cadayga, saabuuntay ku maydhanayeen, maxay tolay, in cuntada laga hagaajiyo. Mararka qaar meesha roodhida, horta cuntada ugu international sani waa roodhi, walaal saaray, ma garatay?
Baasha roodhida aada iyo aad baad isku barateen.
Baasha roodhida ayaanu la dhacaynaa dabadeeto, maxay toolay, mararka qaar bay nagu yareeyaan. Kadib markaasaan cabasho xafiiska la taga ayaa idhaha roodhida hanaloo soo badiyo, ma garatay?
Waan garta.
Waxyaalo noocaas oo fara badan baan ka doodnaa, walaal, ma garatay?
Ogaantay dadka xabsiyada maamula ama askartu ma jecla dadka mar walba wax ka cawda, waxaana lagu sameeyey sidan hana la yeelo. Maanay odhan war kaaga nagnaglaha ahi adigu mar walba maxaa kusoo taagay, mise way kugu ogyihiin inaad adu intan afhayeen u tahay?
Iyagaaba maya, walaalo, wax kasta madax iyo mijay kala leeyihin, saaray, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka maxay toolay, iyagaaba igu taageersan inaan meesha madaxweyne ka noqdo, iyagaaba ay wata marka dhinac ka eegto. Ma maqli jirtay ninkaa waxa wata wadamada shisheeya ninkaa wata? Marka aniga qolada xafiiska ay wadataba.
Waxaan ku weydiiyey, Xirsiyow.
Walaal Saara.
Ma markii aad soo gashuun baa lagu inankii kaa horreeyey kugu yidhi war xilkan iska qabo, mise waad kaambeyn garayso, waad ololeysay?
May walaalo, cambaign looma galo. Xilka markii habeenku baxay isagay u taallaa qofku cidda ku wareejinayo.
Waan gartay.
Marka aniguna habeenkan baxayo cidda doonaan ku wareejinaya xilkan, ma garatay, walaalo?
Yaad ka fikiraysaa inaad ku wareejisay imaka, ma Soomaali mise qof kale?
Wallahi walaal, waan isku hayaayo, inan baa jiro Soomaaliya iga dambeeya, 13 beri iga dambeeya, ma garanaysaa?
Haye.
Marka imika waxaan u dhiibtaa inaan maxay wadanka kasoo jeedo Ivory Coast.
Ivory Coast ka soo jeeda.
Ha, ayaan isleeyahay xilkaa isaga inaad u dhiibta.
Bal hadda iiga waran dadka markaa ku jira xabsigan, dabeecadahaad ka baratay intaad ku wada jirteen xabsiga.
Wallahi walaal, horta dhaqamo badan baan meesha ka faa'iiday, dad badan oo dad kale maxay tolay. Tii ugu darnayd waxay ahayd iminka wiil meesha nagula jiro ka yimi wadanka Congo.
Hahe.
Ayaa walaal wuxuu caabudaa shadaadiinta, wuxuu ku tukadaa qolka lagu maydho, haddama garatay?
Marka markuu soo baxo muxuu idiin sheegayaa? Malaa inanka dee madaxaa laga hayaa, maaha arrintu si aad moodeysaan.
Maya walaal, wuu noo sheegay walaalo, waa aniga waa diinteyda buu yidhi.
Say isku afgarataan ood iskula hadashaan ood u xidhiidhaan marka?
Walaalo, dadku waxay isku afkartaan marka hore luuqada koowaad waa Ingiliishi, inta Ingiliish ku hadashaa. Marka laga soo tago, walaal, waxaa lagu hadlaa luuqada Ruushka ayaan isku afkaranaa.
Marka Ruushka ma xabsiga dhexdiisaa ku barateen mise waa hore u taqaaneen?
Maya walaal, waxaan kusoo baranay badanka dadkan meesha ku jira waa dad jaamacada kasoo dhigtay wadanka Ruushka. Marka waxaa qiso yar oo kale iga qabsataan isla saarana u sheegtid, ma garatay walaalo?
Waa sax walaala, haye soo da, anigii dhegeystayaasha baan ku maqlaynaa.
Waxaa jira nin Turkiya oo Turkiga ka yimi oo isagana tahriib lagu soo qabtay walaal, ma garatay? Ninkaasi luuqada Turkiga mooye walaala, luuqad kale ku hadlaa ma jirto.
Waa tahay.
Ninkii anagii waan isla dawaqnay.
Waa gartay. TV iyo computer iyo telephone iyo intaba waa ku haysataan xabsiga dhexdiisa?
May walaala, kuma haysano. Waa moobilada waxaa lagugu soo gelinayaa illegal shiro sharci daraa. Qaar kuwan security-ga kamid ah ayaan la saaxiibahay, kuwaasaan maxay tolay si qarsoodiye igu soo geliya, ma garatay walaalo?